Shaadiyo Sharaf ayaa laga xaday hees ay u diyaarsatay inay soo bandhigto 2023-ka. Fanaan caan ah oo ay saaxiibo dhow yihiin ayaa la soo wariyey inuu heesta ka xaday. Waa kuma fanaanka xaday heesta cusub ee Shaadiyo Sharaf una diyaarsatay 2023? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaato oo gambaleelka aa furato si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada aan halkan soo gelino. TikTok haddii aa isticmaasho, keliya waxaa lagaga baahan yahay inaa follow dhahdo si aa u aragto dhammaan macluumaadyada aan halkaasi soo gelino. Waa hagaag. Shaadiyo Sharaf oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan ayaa waxa ay diyaarsatay hees la yaab leh, taasi oo ay isla heeday sanadka cusub 2023 waxaad ku qabsan kartaa dhagaha shacabka ayaa laga xaday. Waxa ay tilmaamtay heeskaas in uu ahaa mid saameyn leh, hore aanan loo soo qaadin, waxaana diyaarinteeda heestaas ka qayb qaadatay ilaa iyo afar mu'alif oo caan ah iyo sidoo kaleeto mulaxamiistayaal caan ah. Shaadiyo aad ayay ugu gubatay markii ay ogaatay xalay in laga xaday heesteedii. Waxa ay hadda safar ahaan ku joogtaa dalka Nairobi. Waxa ay ka war heshay in heeskii ay diyaarsatay sanadka 2023 bandhigiisana ay diyaarinaysay in daaqadda lagala baxay. Fanaan caan ah oo ay saaxiibo yihiin, hal meel ay isla joogaan, ayaana la soo wariyey in heestaas kor uu ka shaxay, waxaana la sheegay in xubnihii ugu muhiimsanaa heesta uu beddelay, waxa uuna doonayaa in asaga masraxa uu ku soo koro. Sababaha ka dambeeya Shaadiyo Sharaf in heeska laga xado ayaa waxaa lagu sheegay in iyada qudheeda sanadkii hore ay hees ka xaday fanaanka Nimcaan Hilaac, taasi oo ilaa iyo hadda aan laisku qabsan, warkaasina baraha bulshada uusan soo gaarin. Hase yeeshee Shaadiyo waxa ay sheegtay heestan diyaarinteeda inay kaga baxday qarashaad aan caadi ahayn, walow uu si fudud ku helay fanaan ay saaxiibo dhoweeyihiin. Dadka ayaa waxa ay u dhegtaagayaan magaca fanaankaasi, hase yeeshee waa fanaan dhowaangal ah. Ismaaciil Aarka ayaa lagu eedeeyey, saaxiibayaal, in uu hees ka xaday Shaadiyo Sharaf. Inkastoo wararkaasi aan la hubin, haddana Shaadiyo qofku ugu weynay shakiga ka qabto ayaa ah ninka lagu magacaabo Ismaaciil Aarka, maadaama hal meel ay isla joogaan. Waxa ay tilmaamtay safarkii Nairobi markii ay gashay in durba loo sheegay markii caasimadda Nairobi ay tagtay ee dalka Kenya in lagu wargeliyey in heeskii juhdiga badan ay ku bixisa la xaday. Hadda ma heeso hees cusub ee sanadka cusub lasoo shartagto, heeskii ay wakhtiga ku bixisana waa la xaday. Haddaba daawade, ma kula tahay Shaadiyo Sharaf in sanadka cusub ay hees la'aan ahaa doonto, mase hadda ayaa laga gaaraa mid cusub inay alifato? Ismaaciil Aarka oo heesta xadasa maxaa kula tali laheedeen? Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya, saaxiibayaal.